Waa idin salaamay walaalayaal, waan idin soo dhaweynayaa. Kuwiina aan hore u socon, waxaa muddo sanad iyo dhowr bilood ahba hawada ku jiray telefishin afka Soomaaliga ku baxa oo la yidhaahdo telefishinka Injiilka ee Soomaalida ama Ingiriiska Somali Gospel TV, kaas oo aad ka daawan kartaan duruus ku saabsan ereyga Ilaahay oo runtaa, Towreedda, kitaabadii nebiyadii Ilaahay, Sabuurada iyo Injiilka Ciise Masiix ama warka wanaagsan. Walaalayaal, sida uu ereyga Ilaahay mid u yahay ayaa ereygiisuna mid u yahay. Sidaa daraaddeed ayuu kitaabka quduuska ee Masiixiyiintu uga kooban yahay dhammaan ereyadii ama wixii uu Ilaahay kula hadlay bini aadanka laga soo bilaabo bilowgii. Ereyga Ilaahay runtaa, walaalayaal, ayaad ku garan kartaan Ilaah runta ah iyo sidii aad isaga ugu tegi lahaydeen oo aad u lahaan lahaydeen ama u heli lahaydeen badbaadadiisa iyo nasteexadiisa. Markaa walaalayaal, la socda telefishinka la yidhaahdo Somali Gospel TV ama telefishinka Injiilka ee Soomaalida oo jimco kasta waktiga Bariga Africa 6:30 fiidkii ilaa 7da fiidnimo aad ka daawan kartaan satellite-ka la yidhaahdo GMM TV oo aan mawjadihiisa iyo sidii aad u daawan kar lahaydeen aanu idiin soo dhigi doono, aad halkan ka arkaysaan sida aan hadda idinla qaybsanayo ama muraayadda aad ka arki kartaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu idin siiyo fursad aad ku dhegaysataan ereygiisa oo aad si aad ugu garan kartaan ka uu Ilaahay runtii yahay oo aad isaga aad ula lahaan kartaan xidhiidh shaksiyana oo wanaagsan. Waa mahadsantihin.